Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan inankii isguursanay. Inankii markaanu isguursanay jabba halkan uu ka sii bilaabmaya. Adayg ba mayda soo arag hadda bay adkaatay.
Hadda waa Adkaatay, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii markaanu isguursanay.
Master Gafuur ma tegey?
Ayaa Maya, wuu joogaa inankii.
Haye.
Waan joogaa, waan joogaa.
Haye, ka gur Master Gafuurow.
Dee sheekadan dhexda kaga soo dhacay, ma ogtahay? Tii hore ayaa la socday, gabadhii hore ee
Haye, udhe, haye, udhe, haye.
Okay, haye, haye.
Haa, ee weeye iska dhawaa sidii halkii reer baadiyaha. Deetana waxaa dhacday inuu inankii markaan isguursanay uu gurigii inankii guri dalbaday oo shaqo uu meeshii ka xiraystay, uu rabo inuu magaaladii nolol ka samaysto. Marka gurigii qolkii anigu aan deganaa buu iila soo degay.
Haye.
Qolkii aan anigu deganaa markuu iila soo degay, inankii walaalkay ha maqlo, wadankii inan buu ku soo guursaday, ha uu ha soo yiraahdo, ha yimaado.
Haye.
Intan aanan inanka isguursan baa horta waxay tiri gabadhii walaashay waxay tiri odaygan guriga degani naagtanu guriga ku haysta, maxaa guriga dhigay? Diintee u banaynaysa odaygan inuu qolkan deganaado, gabadhan ay qolkan deganaato? Odaygii waa oday weyn oo adeer noogu beegan oo dee aabbahay dhali karaya.
Haye.
Deedna wuxuu yidhi anigu hooyadeed baan markay inan yar ahayd aqaanay, inantan yaraan adeerka u ahay, waxba anigu ka dayi maaye. Maandha intaan guri raadsanayo afxumada iga da. Odaygii guri buu soo raadsaday oo odaygii markay kabihiisi gashatay gurigii ka bax. Inankii aan maadeerka ahayne i caawin jiray bay soo ogaato, waxaa tiri naag ninkanaaba naagta iska haysta oo xitaa mid kale u soo dirto oo ay mid isku feedheen, isaguna ilmaadeertinimo ilaahay dartii unbuu ii caawinayay, waxba kale igamuu rabin.
Haye.
Waa markaa markay iga badbadatay waa anigan isidhi haddaad guursato ood qof guursato bilo dhibta wayba kaa yaraan lahaydoo inankanoo islaantu ii keentay waa anigan isguursanay. Inankii gurigii buu iila soo degay. Wiilkii walaalkay hawo buu soo yiri qolkii odaygu ka baxay buu soo degay. Ila guriga aniga isagaa ku wada qorane.
Haye.
War Gafuurow, haye may culusta?
Yaa.
Gafuur, Gafuur, haye may ku cuslaatay?
Maya, aniga de sheekada dhexda kaga soo dhacay baan guriga dhegeysanayaa.
Maya, way ku
Haye.
Wuu dhegeysanayaa weli, waxaanuu fahmin sheekada, wuxuu rabaa inuu fahme.
Ha.
Anaa sheekada la socda ee ka guraya, iska dhaaf.
Haye.
Haye, ka soo adigu ka gura daba. Anigu waxaan sugayaa bas kolkay dhamaysataan sugayaa.
Haa, muudka uun xidho walaalo.
Haye, anaa ka guraya la socda.
Deedna waxaa dhacday si aan codku igu soo noqnoq.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii markaan isguursanay uu gurigii soo degay, walaalo uu yimi, uu qolkii soo galay, uu inankii dabagalo.
Haye.
Waxaa dhacday inuu yiraahdo ninkani muxuu guriga ka qabanaya, waa inuu guri kuu kireeya. Dee wuu ii kireynayaayo, gurigiina wuu xereystay, shaqadiina wuu dalbaday, wuu kireynayaayo. Marka waynay siiyeen wiilkoo lacag bay ka qaateenoo lacag 8,000 oo gabaatiya bay ka qaateenoo aniga kun iga siin oo si sharaf leh ayuu iisoo doonay.
Haye. Haye.
Deedna waxaa dhacday inankii wuxuu buuqii bato, inankii uu daba taagnaado, waxay gaadhay heer ilmahayga yaraa markaa 3 sano uu jiraayo walaalkay ku yiraahdo ilmaha yar aroortii kaale abti waxbaan ku weydiinayaa.
Haye.
Xalayto markaa ilmaha qol hal qol baanu deganahay, ilmaha yar iyo aniga iyo odaygu qol baanu wada seexanaa. Jabaalkaasuu ka bilaabmayaaye ilmaha yar waa ilmo yaroo dhiga fudud oo haddii sanqadh yar uu maqlo waa kii kaca.
Haye.
Dhirbaaxaba hadduu maqlo.
Haye.
3 sanona uu jiraa.
Adkaatay.
Haye.
Oo dhagumay dilaacin.
Haa, saari u dilaacay. Deetana habeenka jadwalku uu noo degsan yahay buu wuxuu dhahaa busho wuu iska yara kacaayo, deedna uu iskaga sii noqda.
Haye.
Aroortii marka waagu beryo
Haye.
aroortii marka waagu beryo wuu u yeedhaya odaygu show aroor kasta waa inankii walaalka ilmaha yar abtigiisa wuu u yeedha aroor kasta, wuxuu ku dhahaa abti adeerkaa miyuu dilaa hooyadaa habeenkii? Markaasuu ku idhaahdaa haa, habeen dhaweyd waxaan toosay isagoo le naama u qayliyaa baa lagu yiri. Halkii hooyo.
Adkaatay, adkaatay.
Ama ilmaha yar isagu dil caadiyuu moodaya, heerkaasuu gaadhay. Inta xumaanta calaashaan xumaanta halkay ka gaadhay heerkaasuu gaadhay.
Ha,
Haye.
Waxaa dhacday inuu heerkaa markuu xumaan ka gaadhay, habeenkii dambe anigu aan orday oo isiri guri soo dalbo.
Mhm.
Guri dalba baan isiri, banaanka uga baxo. Waxaas tirahdaa ninkani uu dee biilna ima siiyo, uu abayuusayo, waxaan rabaa inaan guri gooni uga baxo oo ila weli isagii baan isku qorannahay, inankanaan isqabnana, anagu sharciga islaamkaan isku guursanay, diintii wadankan iyo maxkamadahoodii waxoodii iskuma qabno.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan isiri guri soo dalbo. Markaa tii walaashay ahayd oo aanu safaaradaha kala raranay baa ila heshiisay si ay markaa aniga markaan kan walaalkay islaynay sirta si ay u hesho haddaan guri dalbanayo dhaqdhaqaaqayga ula socoto.
Haye. Haye.
Inan baa markaa ila dalbaysay guriga iyo nidaamkan iyo waxaan iyo systemka guriga loo dalbaday iyo waxaa ila wadwaday. Gurigii baan tegey, waan dalbaday. Gurigii markaan dalbaday, tii walaashay markaa way ila soo hadashaa. Waxay igu tiraahdaa muxuu ma maanta ma guri baa soo dalbatay?
Haye.
Haayo, xafiiskii waan tego, waa laiga buxbuxiyo, saasaan ku idho, saasaan ku idho. Way i basaasaysaa markaa. Isagii bay la soo hadashaa ee waxay tirahdaa war maanta xafiiskaasay tagto, guri bay dalbatay, ka daba tago.
Haye.
Waxay tirahdaa waa beenteeda, naagteeda waan rabaa, gurigi way haysataa, waxay rabtaa guri ay sii karaysee, guri ha siinin. Xadhkahan soo xidhxidhaba uu furfuraa.
Mhm. Haye.
Inantii baa markaa waxay igu tiri markii dhowr jeer xafiiskii iga aamusay, inantii waxay igu tiri walaalo intay wax kuu hagaagayaan gabadhan walaashaa waxba ha u sheegi intaad guri helaysid.
Mhm. Mhm.
Waxaan leeyahay naa naga tag, xaasidad yahay. Iminkan walaashay markaan yar heshiinay doonaysaa inay walaashay isku kaaya dirto.
Haye.
Shaygii aan maalintaa soo sameeyaba waan u sheegaa, iyana isagiiba intay u sheegtay weliba khidadiina u dejisaayo tiraahdaa halkaa tago, halkaasi maanta tagtay, sidaas oo dhan ka soo kala daadi.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. War carruurta la carruurta la seexanina.
Muddo waxay sidii ahayd oo aan dhowr jeer dalbo.
Haye.
Hada aad iyo aad. Dee dan baa odhanaysay, waayo halkaa maqsin ayaa reerkaasi deganaay, markaa dantaa ku khasbaysay.
Mhm.
Laakiin waxaa ka dhaqan xumaa dee abtiga wareysanaya ilmaha yar.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday in oo maalintii dambe adigu markay muddo sidii ahayd oon gurigii dalbanayo oon maalinba ku socdo, habeenkii dambe waxay siiyeen markaa oon idhi gurigu ninkuu i dilayaa, cabdadeedaan uga soo cabsaday markaan ku idhi, waxay siiyeen hotel yaroo emergency. Waxay ku dhaheen hotelkaa deg, cidina kuguma iman karto intaanu guri kuu raadinayn.
Haye.
Inankii maadaama uu wadankan yimi gurigiibuu waxaan ku idhi qolkii adigu iska seexo, maadaama gurigii weli isugu qoranahayo.
Mm.
Habeenku markuu laba u kala goonaabuu boolis u wacay.
Haye.
Booliskii markuu wacay ayuu gurigii keenay, wuxuu yidhi ninkan ha layga saaro.
Walaalkaa waa le.
Haa, ninkan muxuu gurigayga ka soo doonay?
Haye.
Inankiiyo macaws iyo garan yar xidhan iyo kaba dacasa ayaa la soo kiciyo, la soo taago.
Mm.
Markaasaa lagu yidhi gurigan maxaad ka soo doontay?
Mm.
Ma odhan karayo uu gabadhan qabaa oo gabadha ninkan dee walaalkay baa ku jira systemkii dowladda ku jira.
Mm. Mm.
Ninkana gabadhan saaxiib la ahay, ninkani qabana macquul maaho, laga yeeli maayo. Deedna wuxuu yidhi haddeeraan soo galay guriga waan ka baxaya, alaabteeda soo qaatay.
Mm. Haye. Mhm.
Markaasuu wuxuu yidhi "Haddeer isagoo sidiisaasoo macawistaa xidhan buu iisoo galay, iga saara gurigayga, yuu soo geli, alaabina kama taale."
Haye.
Inankiiyo macawistii iyo dacaskii iyo garankii xidhan ayaa banaanka looga saaray gurigii.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye. Adu ma joogtid miyaa marka?
Gurigii qof ma joogo, waatan hotel emergency laysiiyo. Markaan idhi gurigii dee liidiidaan idhi ninka wuxuu rabaa inuu idilo, nafteedaan uga baqayo, meelaan ku noqda maanta ma jirto. Hotel yaroo emergency ba isiiyeen, igu dhahay hotelkaa deginta guri laguu soo helayo. Ay, naftaadaa la seef garaynaya haddaa tiri naftaydaa la igu soo weerar.
Mhm. Haye.
Deetana waxaa dhacday inuu ninkii markuu halkii ka saaray xilligii isagoo macaws yar iyo garan yar, bal adigu sawiro rooyalo, macaws yar iyo garan yar iyo kaba dacasa xidhanoo berafkii loo saaray oo la yidhi orod isdeber.
Aniga maaha taas. Aniga hay sawiranana. Aniga maaha.
Sawirta rooyalo xidhan macaws iyo dac.
Adeera sawirta. Adeera sawirta adeera xaaladuu soo jeexjeexeen.
Ilaahay amar.
Haye.
Deetana waxaa dhacday in halkii uu isagoo dacaskii xidhan uu halkii ka lugeeyey.
Haye.
Halkii markuu ka lugeeyey uu iska raacay gaari ma raaci karayo taxi xilliga taleefankiisa xitaa guriguu kaga yimi. Uu lugeeyey, qabowga dhacaya, barafka dhacaya.
Wuxuu tegey guri uu garanayo, guri ugu dhawaayo inama ay asxaab ahaayeenoo muddadii u jiray gurigiyo. Gurigii buu tegey isagoo qarqarayo halkii inamadii busto ku soo bahalkeeyo, shaah kulul u soo sameeyo oo dee bal in qabowga laga bi'iyo.
Mhm.
Habeenkii halkiibu iska seexda.
Mm.
Markaa aniga alaabtaydii, dharkaygii, sharcigayga mooyaane waxaygii kale oo dhan meesha yaalla.
Mm.
Dahabkaygii, gabadh markaa la guursado aroosada baan ahayo, dahabkaygii, dharkaygii, dharkii ilmaha yar, wixiiba guriga yaalla. Isaga alaabtiisii qafil buu nagaga xidhay.
Yaa.
Gurigii qafil buu nagaga xidhay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan la soo hadloon ku idhi alaabtayda isi aan kaa qaato. Waa ka yiri ma alaabba guriga kuu taala, iskuma iman kartid.
Mm.
Gurigii wuu qaawan yahay, shay ma sito inankii.
Mm.
Ilmahayga yaraa ka daran, anigu ka daran, sharcigii un baan haystaa oon guriga ka qaatay. Sharcigana xitaa kamaan qaateen guriga, sharcigana waxaan u qaatay markuu wadankii ka yimi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad wadankii ii raacdo, gabadh baan soo guursaday, wadanka ma keeni karo, dacwad ma furi karayo, waa inaan wadankii aad ii raacdo oo sharcigaaga gabadhii ku soo kaxeeyo, kadibna adigaan markaa kuu dalbo amaan kuu soo celiyo.
Haye. Mm.
Markaa waan ka diiday, sharcigaygana saasaan u qaatay.
Mhm.
Waa aniga meel kasta u maray, erge kasta u soo dirsaday, waa ka diiday. Waa ka dharkii bixiyey oo siiyey dad, dharkaygii dad siiyey, dharkii ilmaha yar qashinka ku soo riday, isaga dharkiisii qashinka ku soo riday, gurigii kala rafaacay.
Mm.
Ha ahaatee ninkani nin xunba muu ahayne, lacag buuna siiyo, dhar iska soo iibsanayo. Dee naf un baan la helin haddii Ilaahay naftiisa qabowgii uga badbaadiyey habeenkii. Dharkii dib u iibsanayo, kabahayagii iyo waxayagii iyo nolosheedii dib u dhisano, guri baa nala siiyo, gurigii baan degnay.
Haye. Mm. Mm. Mm.
Gurigii markaanu degnay ayaan ilmihii koowaad dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay
Mm.
ilmihii labaad markaan dhalay ayuu inankii xoogaa oo dee reerkii naftii u keeneen oo kululaaday, oo inankii walaalkay markii gurigiina la siiyey uu noo yimi oo uu nala heshiiyey. Mala heshiin lahaydeen?
Mm.
Heshiiska ma ka yeeli lahaydeen? Wiilkii walaalkay gurigiisii intuu ka yimi, markaanu guri samaysanay, anagu guri degnay, ayuu yiri waxaan rabaa inaan idinla cunteeyo.
Yeah. Mm. Mhm.
Codkaa igu soo noqonayaan muur ku jira. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idinla cunteeyo.
Wargeed. Mm.
Waxaan rabaa buu yidhi inaan guriga aan idiin imaado, cuntada saddexda waqti waa inaad iigu tala gashaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ka yeeli leydin? Walaalo ma soo dhaweyn leydin? May waa qosolka, haa waa oohinta. Walaalka saa kuu galay. May waa qosolka, haa waa oohinta. Haye.
Deedna waxaa dhacday inuu yidhi maalintii baan ku aroortii baan kuu imanaya, habeenkii baan kaasoo tegaya, maalintii oo dhan gurigaagaan soo harsanaya, cuntada saddexda waqtina waa inaad iigu tala gasho, waayo reerkii baa biil iga raba.
Mhm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Low adigii diiday sharcigaagii.
Mhm.
Deedna waayahay baan ku idhi, walaalkay baa to aniga walaal labaad iima soo dhalanaye, iska imo.
Mhm. Way yeeshaa.
Haa.
Gabadhaas ma fariidda ma soo doqon? Soo qora. Haye.
Waxaa dhacday inuu inankii sidii ku joogi maaye, weli wuxuu rabaa aniga inankan inuuna kala diro. Keliyaata ma aha ujeedada guriga u soo gelaya inaan cunto intaan siiyo uu nagu biilgaabsado.
Haye.
Kijada intaan ugu maqanahay buu intuu qolka galo ayuu inanka garamadiisii iyo dharkiisii soo qaataa iyo cadaradiisii.
Haye.
Boorsaduu ku ritaa, hadhow buu ku labistaa, meelihii uu isagu fadhiyey ayuu la soo maraa isagoo dharkiisii xidhan.
Haye.
Gurigunbuu yimaadaa inankii, wuxuu ku dhahaa garankaygii saas ahaa me dee mooyi walaalo miyaanu kabadhka ku jirin? Kuma jire, waa ka walaalkaa xidhane. Cadarkaygiina isagaa qaatay, waa kana cadarkaygiina ma yaale. Ee la hadal walaalkaa.
Haye. Adigu markaa masanbacad baad ahayd maxaa? Adigu af ma lihid miyaa marka adigu? Maba xanaaqis, maba diraysid miyaa? Dhiigba kugumu jirin miyaa? Dhiig iyo uus toona ma lihid?
Dee maya, waxaan is leeyahay waa walaalka, waxaan is leeyahay nin bila'aadan reerkiina ha ka raac.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin bini aadan.
Qofkana waa qof kula dhashay, qofkana waa qof saddex isku kiin keentay.
Maasha Allah.
Deetana waxaa dhacday inaan la hadloon ku idhi walaalo waxani waa ceeb, ninkaan dharkiisa xidhanaysa isagoon kuu idmin waa seediga.
Mm.
Waa kan oo aan u sheegay hablihii, waa ka yidhna xaguu ka keenay? Waa xoolahaagii, malacagu soo shaqaystay buu dharka ku soo iibsaday.
Marnoo gaari ma ka dhacday adigu markaa? Madaxa ma u dhacday marna?
Maya, waan caafimaad qabaa.
San baad ku caafimaad qabtaa?
Haa, deetna markaan dadkii kale u sheegay, aan dadkii kale u dhadhawaa u sheegay, aan ka ergoodayna, waxba waa laga qaban kari waaye. Qofkii iigu fiicnaa markaa wuxuu igu yidhi guriga ka xidho, khasnada furaha ka bedelo, yuu kuu soo geli.
Haya.
Dee markuu deen waayo, buuqayagiina uu batay oo gurigaygiina uu ku burburayo, maalin kasta laba saddex garan uu sii qaadanayo, laba saddex shaadh uu sii qaadanayo, cadaradii uu qaadanayo, ma cuntadii baan u soo ridaaya, kijadii baan tagaa, mise isagii baan ka ilaaliya?
Haya.
Oo laygu yidhi xitaa qolkaaga ka soo xidho, ka soo qafilo. Ma qafil baan isdaba, ma qof baan gurigaygii joogo aroortii markuu suu u yimaado ilaa habeenkii joogaan gurigii ka ilaalin karaya?
Oo iska maqna maa tiraahid?
Ma ogola, furuu sitaa guriga aroortii markaan saa u soo kaakacno gurigu dhex taagay.
Furuu sitaaba?
Haa.
Sanbacnimaada ku arkay. Haye.
Waxaa dhacday inaan markaa aan ku idhi anigu intaasoo dhan baad soo dhibteen, kabahaygaad gubteen, waxaan is leeyahay intaa idinka iyo ninkaasan kalena yaan walaalaha ninkaa ha ka raaci, laakiin haddii xaaladaadu halkaa marayso, walaalo, diirkaa madow islaamnimadaas haynaga dhaxayso, gurigaygana iida. Habeenkii markuu iska tegayba, isla habeenkiiba waxaan u yeedhay niman, khasnadii baan iska bedelay, furii baan iska bedelay, sidii ayaan gurigii kaga xidhay.
Haya.
Waa ninkii uu xidhay ninkan dharku soo xaday, waa ninkii uu habeen barhka guriga ka saaray ee qabowgii macuusta ku saaray. Waxaa dhacday markaan dadkii oo dhan ka go'ay oo ay dadkii kuwii halkan ila joogay aan ka go'ay oo kuwii wadankii laygu diray oo wax alaalay wixii la doono laga buuxiyo oon keligay soo taaganahay ayuu inankii isbedelay. Tii aan ka baqayay baa markaa timi.
Kii kale haddana isbedelay?
Haa.